Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Tani waa SMC. Waxaan ka hadli doonaa daqiiqada aan hawada ku saaxiibka nahay dekadda Saylac iyo Etoobiya. Qodobkan waa qodob masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaya. Maguurtada marka laga hadlaayo, qabyaaladeenna hoose iyo way ka baxsan tahay. Kusoo dhowaada daawadayaal iyo dhagaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn Southern Media Corporation, mar kale qalbi furan iyo gacmo furan. Tartan adag ayaa ka jira dekadda Saylac, waxaana tartankaasi uu u dhexeeyaa dadka Soomaalida ah. Waxaa lagu tartamayaa qof walba sidii uu u soo jiidan lahaa dowladda Etoobiya oo haatan uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaare Abi Axmed oo u dhashay Oromo, hooyadiisuna ay tahay Amxaaro. Waayahan waxaa hawada baraha bulshada iyo idaacadaha wareegayay in Etoobiya ay doonayso in bad Soomaaliyeed xoog ay ku qaadato ama xeelad, laakiin baaritaan markaanu samaynay xaqiiqada waxay kusoo biyo shubatay Etoobiya inaanay doonaynin xoog inay wax ku qaadato, laakiin Soomaalidu ay u kala tartamayso. Etoobiya meel fadhida in loo tagay oo la yidhi annagaa bad ku hayna, ina taageer. Taasina waxay muujinaysaa sida annaga aan isaga soo horjeedno, sida aan annaga isu necebnahay iyo sida aan annagu aanu doonayno inaan isu gumaysano oo qabiilka qabiilka kale uu ka kor maro, uu saydareeyo sharaftiisii iyo dhulkiisii iyo cirdigiisii. Waa wax kama jiraan Soomaalida aqoon-yahanka sheegatay ama baraha bulshada Etoobiya bad naga qaadanaysa oo naga dhacaysa dhahaya, horeyaan uga hadlay. Laakiin hadda meesha ay wax marayaan ayaan rabaa inaan kusoo gooyo si kooban. Tartankan wuxuu u dhexeeyaa taliska Muuse Biixi uu hogaaminayo oo fadhiya magaalada Hargeysa, Somaliland oo kaamila loo dhiibay, kala qoqobay, ku fashilmay, Laasacano oo Sool ka tirsanna maantay gacanta aanu ku jirin. Sidoo kale Sanaagna ay gilgilanayso, inkastoo Sanaag Daarood iyo Isaaquba ay degan yihiin. Isaaqa degan nafsadiisii Garxajis baa ku jira aanu ogolayn maamulka Muuse Biixi sida la ogyahay, oo buurtii Gacan Libaax inay fuulaan lagu qasbay kadib markii la yidhi cadowga gudaha tihiin. Talada Muuse Ismaaciil Geelle ee uu qaatay seedigiisii Muuse Biixi waxay hoog ku tahay shacabka reer Somaliland. Ama ha iga xanaaqaano ama ha igu farxaano, runtu qofka walaalkaagaa way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Talada Ismaaciil Geelle waa taladii burburisay dalka Jabuuti, waa talada Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barqad iyo Bukaaco. Yacni waa Jabuuti eliidkooda, waa kuwii ka saartay gudaha Jabuuti bayloodyadana baranbarooyinka ay la casheeyeen. Haddaba talada noocaasi ayaa Geele uu u soo dhiibay Muuse Biixi, tii ayuuna doonayaa inuu ku dhaqo Somaliland, taasoo Xasan Sheekhna loo soo dhiibay. Xasanna cadaadis caalamiya kadib hadda uu rabo in uu ka firgado, uu ka hoos baxo taladaasi, maadaama godka ay gelisay. Samaroon iyo Ciise oo iyagu maamulkan Somaliland inta badan kasoo horjeeda Biixi uu hogaaminayo iyo kamid kasii mid ahaanshiyaha Somaliland oo gooni isutaagga doonaysa, iyaga nafsadooda dekada Saylac muran baa ka taagan, oo Ciisaha wuxuu leeyahay annagaa iskale, Samaroonna annagaa iskale bay leeyihiin. Laakiin khilaafkooda wuu soo ururayaa. Waxaa ka weyn khilaafka kala dhexeeya taliska Muuse Biixi oo awood qaybsiga sida rasmigana u diiday, isla markaasna dhuunta ku dhegay siday aaminsan yihiin Samaroon iyo Ciisaha, islamarkaana iliidkooda ay u doodayaan dhulkooda inuu ka mid yahay Soomaali weyn, calanka buluugana ay doonayaan. Wadaadadooda reer Borama aanu arki karna baraha bulshada iyagoo dhahaya annagu aayahena maba ka tashan karnaba.
Inaan tashano nalooma ogola, waana la haystaa, dadna caburin laguma haysan karo. Mar hadday saas tahay, marka qolyaha Samaroon la leeyahay ama Gedabiirse ama Gedabiirse, qofba si u yaqaano, inaan u gafa qabiil ma doonayo, magaca inaan saxaan doonaya. 2 sano muddo ka hor ah ayay Addis Ababa ka degeen ugaaskooda ama suldaankooda iyadoo waxba aan maqnayn. Waxaa jira ugaas ama suldaan hadda bannaan joog ama dabad jooga loo diiday Somaliland inuu soo galo oo gurigiisa inuu soo galo. Addis Ababay tageen raggaasi, aqoon-yahan bay u badan yihiin dal iyo dibad. Waxa ay u sheeg heshiis ay la galeen dowladda Etoobiya. Waxay ku yidhaahdeen: Annaga ayaa iskale dekadda Saylac, waxaa weeye waxaan rabnaa inaad maalgashataan, aad wax kala soo degtaan, annagana inaan, ma arkaysa, ciidamo aada noo tababartaan, inaad caawisaan, deris wanaag aan yeelano, iskaashi military aan yeelano, cadowga idinkaga soo tallaabayo xuduudda annaga aan wakiil idinka ahaano, annaguna, ma arkaysa, dekadda annagaa iska leh, nagama qaadanaysaan, laakiin inaad maalgashataan danbay idin tahay. Dekadaasoo Ismaaciil Cumar Geelle in Etoobiya ay maalgashato uu kasoo horjeedo, maxaa yeelay Etoobiya Jabuuti bay wax kala soo degaysay, bartaas ayuu cashuurta ka helayay. Dekadaasi Jabuuti daraaddeed ayaa dekada Berbera xataa Geelle uu damcay inuu u jajabiyo, u weeraro, inkastoo Imaaraad uu u dhaafi waayey. Haddaba dekada Saylac marnaba ma ogolaan karo, mana ogolaanayo Ismaaciil Cumar Geelle in Itoobiyaanka ay wax kala soo degaan. Mar hadday sidaasi noqotay, Muuse Bixi taladiyaa ku casaatay, Laasacana gacantiisa way ka baxday. Muuse isaguna hadda wuxuu galay dadaal ah sidii dekadaasi Etoobiya uu ugu qancin lahaa. Marka laba tartan ayaa socda. Tartanka waxaa ku tartamaya isla dad Soomaali ah. Si kale haddaan u dhigo, Isaaq iyo Samaroon hadda waxay ku tartamayaan Etoobiya dekada annaga nagula heshii Saylac iyo annaga nagula heshii. Etoobiya iyaduna way ka baaraan degaysaa, waxayna og tahay in Tigreegii ay la dagaalameen xukuumadda hadda joogtaa ee Addis Ababa khatarta gelisay inuu Muuse Bixi ka tirsan yahay. Ma aamini karaa mise ma aamini karo, anigu ma garanayo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego Saylac Etoobiya inay usoo socoto, xoogna aanay ugu soo socon. Muuse Biixina codsigiisii in laga badinayo ayaan anagu qiyaasaynaa, maxaa yeelay qaabka Samaroonku ay u dhiseen heshiiska iyo muddada uu soo jiitamayay iyo qodobada iyo weliba ilaa iyo 4000 oo ciidamo ku dhow oo hadda tababarka ku jira oo Etoobiya ay toos ugu tababarayso, dee 4000 oo ciidana ma sahlana. Gobolkan Awdal waxbay ka bedeli karaan oo qalabaysan oo dhammaystiran. Waxaa markay u badan tahay, sida aan qiyaasi karno, in Samaroon heshiiskaasi ama tartankaasi ay ku guuleysan karto. Haddii mar Samaroon tartankaasi ay ku guulaysatana, waxaa weeye Muuse Biixi iyo taliskiisi meesha way ka baxayaan. Sida xaqiiqada ah, sheegashadii Somaliland oo hal gobol ahayd waxay kusoo urureysaa, dee ma arkaysa, in yar oo Jabuuti ku darsanta iyo, ma arkaysa, in yar oo Garxajis waxooda iyagu ay la go-aan. Hadday rabaan Etoobiya ku darsamaan ama hadday rabaan Soomaali weyn hoos tagaano. Marka sidaasay ku socotaa. Marka Garaad Jaamac tegitaanka Etoobiya uu tagaayo oo uu ag fadhiyo suldaanka ama ugaaska Samaroon wuxuu sii xoojinayaa heshiiskii 2da sano macnihii ka hor ay la galeen xukuumaddan Etoobiya ee Abi uu hogaaminayo, in dekadaasi Saylac si nabad ah ay, ma arkaysa, maadaama ay leeyihiin iyagu ay u maalgashadaan Itoobiyaanka. Haddaba haddii Samaroon heshiiskoodii la qaato, de ma arkayse, waa in ammaanka iyaga gacanta ay ku hayaan. Dabcan Itoobiyaanka waa caawin karaa, laakiin waa in la helaa dad Samaroon oo ciidan oo meesha Itoobiyaanka kasoo hormara, waa in la helaa. That's why ciidamada loo tababarayo. Taasi marka waxay daaxurin ay ku keeni kardhaa, culays ay ku keeni kardhaa taliska Muuse Bixi oo hadda furin kaga furan Laasacano laga soo qabsaday, Gooja Cadde laga soo qabsaday, Oog hadda uu taagan yahay, iyadoo, ma arkaysa, macnihii Sanaagna ay karkarayso sida la og yahay oo ku nool Daarood iyo macnihii Isaaq.
Qolyahan Samaroon marka anigu markaan cabiro 100% idinma dhihi karo heshiisyada socda waxaa Addis Ababa ka socda. Waxaa weeye dalabka Muuse Biixi iyo ku-xidhnaanta uu ku xidhanya Geele la og yahay, iyo dalabka Samaroonta oo macnihii Soomaali weyn ay doonayaan oo weliba ay la dhacsan yihiin nidaamkii Nabad iyo Nolol. Waxaad moodaa in ay adkaan doonaan Samaroon. Marka Muuse Biixi iyo Somalilandta maanta jirtaa khatar bay ku sugan tahay. Xalka keliya Somaliland ay ku badbaadi kartaa ugu dhow inta hadhay dabaadiga waxaa weeye Muuse Biixi inay meesha ka qaadaan, ay u dhiibaan qof nadiif ah oo Somalilander nadiif ah, isla markaasna Soomaaliyana isku soo jiidi kara. Horta aqoonsi Somalilandna ma jiro. Waxaa la isku haystaa waxaa weeye iyadoo maamul goboleedoo isku xiran oo Soomaaliya hoos tagtaa ma badbaadi kartaa? Waa intaasi ee macnihi aqoonsi waa laga tegay Somaliland. Marka waxaa u dan ah in ay helaan qof raalli ah, waxaa u dan ah qof badbaadiya maantay oo macnihii inta hadhay dabaadiga isku hayn kara oo yacni maadaama ay khatar ku jirto, aqoonsi xagga iska dhig, yani iyagoo Soomaaliya ka mid ah inta hadha iyagoo isla jira qof badbaadin kara, isla markaana ku dhawaaqi kara oo dhihi kara annaga calanka buluugga Soomaaliyeed ayaanu raacsannahay. Haddee qaar baa cayn kara, xumaan u arkaay, xumaan maahan. This is the reality. Xaqiiqada marka la taagan yahayna been iyo brobagando iyo maaweelo wax ma tarto. Baashaan way culus tahay, dadka Isaaqa waan u sheegayaa, aad bay u culus tahay. Si marka badbaadadu waxay ku jirtaa Muuse inay iska horwareejiyaan qolyaha Samaroonta ah iyo Ciisaha iyo inta dabaadiga haray ee hadda macnihii rajada Daaroodka yarka laga qabo Sanaag. Waxay ugu dhowdahay inay dhahaan annagu Soomaali baan nahay, maamul goboleed Soomaaliyeed baynu nahay, awood qaybsigii waa la sixi, walaalayaal, maxaa noo tala ah? Maxaa noo tala? Isku deegaan baan nahay, ilma abti ilmi eedaan nahay, isma hurno, taladeenu maxay tahay? Haddaysan dhihin sida Afrikada qaar wadamadii Faransiiska ay u degeen Geele, saasay ula degi doonaan. Geelena sanadka 2024-ka dabayaaqadeeda ugu dambeyntii waa lagu soo socdaa. Geele hadduu degana Muuse Bixi waa dareemi kartaan. Marka Geele waxba ma dhowranayo, Muusena waxaa weeye dhowran mayna, dhagaxaanta soo daadi weeye. Waxaan rabaa marka halku dhega Geel Muuse dabaday Somaliland igama dambaynayso, yaa anoo dagaalami kara duca ma rabo inaysan Somaliland shacabkooda la baabi'in ee iska qabtaan nidaamka Muuse Bixi. Sidaasaa u dana. Kismaayo dhacdo qarsoon ayaa ka jirta, dadka inta badan aanay ka wada hadlin. Dhacdadan lagama aamusi karo, waa dhacdo foolxun. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxay ku kaceen wax aada u foolxun oo aan la qaadan karin. Dad masaakiin ah oo xoolo dhaqato ah ayaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxay damceen inay boobaan. Boob waalan baa ka socda magaalada Kismaayo, dil baa ka socda, xarig baa ka socda, isbaabi'in baa ka socota, istarxiil baa ka socda magaalada Kismaayo. Soomaalida oo dhan baana lagu samaynaya, hadday yihiin Daaroodka gudihiisi, hadday yihiin Digil iyo Miriflaha, hadday yihiin Hawiyaha, hadday yihiin Danwadaag, wax la reebaya haba yaraatee ma jirto. Axmed Madoobe wixiisi qabyaaladu way dhaafeen, safartii bay ku dilaacdayba qabyaaladeed. Marka dadkii xoola dhaqatada la boodayey ayaa waxaa u dhawaaqay dad odayaal ah. Waxay dhaheen waxaan xaq ma ahan, war dadkan masaakiinta ha la daayo, waa laga gardaran yahay, yaan la boobin, yaan la dulminin. Sidaasay dhaheen odayaal Soomaaliyeed oo reer Kismaayoa, Kismaayo degan. Odayaashii hadday sidaas idaacadda ka yidhaahdeen, waa loo tegey, waa lasoo qabqabtay. Waxaan u malaynayaa maalintii Jimcay ahayd, ma arkaysa, Sabtidii waxaa la yidhi maxkamadaa lasoo taagay. Odayaasha waa la jir dilay, waa la rafaadiyey, waa lagu xadgudbay cirdigooda iyo sharafkooda. Marka maxkamadda lasoo taagayna waxaa la yidhi Al-Shabaab weeye, Shabaab baa lagu shaabadeeyey. Marka yacni haddii qofka war dadka ha dhicina uu yidhaahdo nimankan Axmed Madoobe iyo Damuljadiid, Al-Shabaabaa tahay baa lagu leeyay. Waana waxa magaalada Muqdisho hadda ka socda. Waay qofka marka la rabo in la dhaco xoolihiisi, dhiiggiisi, maalkiisi la banaysto, Shabaabaa tahay baa hortaalla.
Marka waa kaar la isku dhibaataynayo. Shabaabna iyagaa noo keenay. Axmed Madoobe amiir Shabaab uu ahaa. Inta qaraxiya Soomaaliya dhacay, qaraxii ugu horreeyey ee Baydhabo ka dhacay 3 maalmood Cabdirashiid Janana sheegay, Cabdullaahi Yuusuf markii la dilayay, ninka qaraxa 3 maalmood ninka isqarxinaya Habar Gidirta, ninka macnihii 3 maalmood baabuurka gacanta uga Axmed Madoobe hagaayuu ahaa, ADC dii inta udhaxaysa baarlamanka iyo dowladda ay fadhiday. Marka Axmed Madoobe lugtiisii dhaawacan kuma dhaawacmin, macnii wareento ma gelin, shimbirna kuma duulin. Waxaa weeye xabad isagoo ridaaya oo dad laynaya, sanaacatul-mowt, ayuu ku dhaawacmay. Marka Robow baaba sheegaya amiirkayga Axmed Madoobe uu ahaa buu yidhi. Marka argagixisada dadkii abuuray oo argagixisaa ilaa hadda oo la aaminsan yahay hoteelkii Hodan Naaleeye lagu dilay inuu isaga ka dambeeyey, cid walba oo macnihii isaga kasoo horjeeda, khatar gelin karta maamulkiisii, uu arko macnihii inuu shirqoolo oo Shabaabaa dilay la yidhaahdo, suldaankii Gaal Jecel, Suldaan Dhuure, isagaa markuu hadlay isagaa macnihii khaarijiyay Axmed Madoobe baa la ogi. Dad badan baa macnihii kasoo cararay Kismaayo oo u dhashay reer Kismaayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanan been laga dhaadhicinin. Maxkamadaasi waa been, waa bug, waa barabagando, waa dulmi. Dad Soomaaliyeed baaritaan aan galnay, dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah magaalada Kismaayo, dhulka Digil iyo Mirifle ah, dad Soomaaliyeed la boodaayo, la dhacayo ayay odayaashan u hadleen. Kadibna waa lasoo qabqabtay, maxkamadaa lasoo saaray, Shabaabaa lagu shaabadeeyey. Waxaana la doonaya hortiina in lagu toogto, ugu yaraan haddaan la tooganna la marginalize gareeyo oo macnihii sanooyina la xiray in la yidhaahdo ha ka hadlina boobka iyo dhacay iyo dilka iyo waxaan samayno. Odayaashaasi magacyadooda waxaa ka mid ah maxkamadda lasoo taagay oo dulmiga lagu haysto Cabdiqaadir Maxamed Macalin Ibraahim. Labo, waxaa ka mid ah Ismaaciil Khaliif Ibraahim. Saddex, waxaa ka mid ah Shire Cismaan Maxamed. Afar, waxaa ka mid ah Cabdi Barre Maxamed. Shan, waxaa ka mid ah Cumar Maxamuud Cilmi. Waxaa ka mid ah Cabdi Maxamed Xirsi. Toddobo, Yuusuf Cabdulaahi Jaamac. Sideed, Axmed Maxamuud Xasan. Sagaal, Salaad Cabdi Maxamuud. 10, Cabdilaahi Bila Siciid. 11, Axmed Cabdi Kayd. Hadda dadkan Digil Mirifle keliya maahan, waa Soomaali. Soomaalimaan uga hadlaynaa, Soomaalimaan uga hadlaynaa. Waa la dhibaateeyey, waa laga gardaran yahay. Ilaahayna dulmi raalli kama ahan. Adduunyadan ciriraal iyo dhulaya cadaaladiisay ku dhisan tahay. Ilaahay dulmiga isagaa iska xaaraantinimeeyey, isagoo facaalu limaa yuriid ah. War sideebaad uga hadasheen masaakiinta aan dhacayno oo aan boobayno? Maxaad uga hadasheen? Waad ogtihiin meediya hadli kara male. Ha way ishaan waayeen. War dadkan dhibka iyo boobka laga daayay dheheen, intaasoo loo dhibaateeyey. Soomaalidu marka ha ogaato macnihii in dadkaasi dulmi lagu haysto. Kollay codkeenna samaduu gaaraya, meel dheer uu gaaraya. Liibaana adduun iyo aakhiraba, cadaaladdu ha waarto, firdowsa.